Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, Doctor Cilmi Maxamuud, oo ka warbixiyey halka ay mareyso heerka deyn cafinta Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in sanadkan soo socda Soomaaliya laga cafin doono dhammaan deymaha lagu leeyahay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay buuxisay shuruudaha deyn cafinta, islamarkaana ay rajaynayaan in dabayaaqada sanadkan soo socda laga wada cafiyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in lacagta lagu leeyahay Soomaaliya ay aad u yar tahay, dhowaanna ay ku rajo weyn yihiin in laga cafiyo maadaama shuruudaha ay buuxiyeen.
Hanaankii geedi socodka deyn cafiska meel wanaagsan baa laga jiraa. Waxaanan bilaabaynaa sanadkii u dambeeyey, laga bilaabo muxuu ahaay January sanadka soo socda ee muxuu ahaayey qeybtiisa dambe, September ilaa muxuu ahaay bilaha ku dhow, inay muxuu ahaay go'aankaasi kama dambeynta deyn cafiska la gaaro ayaan rajeyneynaa. Waanad aragtay oo dee reportka u dambeeyey IMF ay soo saareen sanadkan ee sanadlaha ah, muxuu ahaa inaan buuxinay shuruudihii loogu talagalay inaynu buuxinay baa dhammaantood ku cad. Marka hanaanka geedi socodka waa mid lagu wada qanacsan yahay oo muuqda. Waxaanay dhammaantood la rajaynayaa in muxuu ahay Soomaaliya ay ka bixi doonto sanadka soo socda deynka ka bixi doonto oo dalkani noqon doono dal la maalgashado oo muxuu ahay u furan adduunka oo la aamini karo. Dabcan Soomaaliya waxaa lagu lahaa lacag 5 bilyan iyo dheeraada. Markii aynu gaadhnay muxuu ahaa decision pointska 2020-kii ayaa muxuu ahaayey barhkood muxuu ahay la cafiyo hay'adaha adduunka ama IMF ama World Bank iyo African Development Bank iyo qolooyinka Paris Club la yidhahdo qaybo kamida ay muxuu cafiyeen. Muddo 3 sano gudahoodna ina qaybta kale la ansixiyo oo ku cafiyo oo ku dhamaanaysa sanadkan muxuu ahaayey 2023-ka, taasaa muxuu ahaa la qariray. Marka waxaa soo haray waxa weeye hadda baaqiga ku waa ilaa 3 bilyan iyo dheeraad. Waxaa la rajaynayaa in muxuu ahaayey taasna ay Soomaaliya inteeda badan ka bixi doonto.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay la daalaadhacaysaa sidii lagu cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, waxaana hadda meel gabagaba ah maraya deyn cafinta Soomaaliya. Warbixin dhowaan ay soo saartay Hay'adda Lacagta Adduunka ayaa waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya ay soo gabagabaysay heerka deyn cafinta Soomaaliya, sida ay sheegeen Guddiga Sare ee Lacagta Adduunka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.